Jawaabinayso, ha weydiinayso. Waanu u jawaabanaa, beerkaanu kala baxnay isagii hooyadiiba. Muurgal niyow Cumarow, muurgal, iska daaya darrado.
Dee su'aalahay weydiiya sugin.
Miyaad isku difaaci? Su'aalahay weydiiye, miyaad isku difaaci?
Maya, su'aal weydii.
Intaad af dheer sida eyga dadka la soo doonanto adoo dhabaqdhabaqle baadan haddana xijisan.
War adhow wax artay.
Waar sug, waar sug, wallaahi billahi tala caawa jarjaraya wallaahi.
Cumar sug, Cumar sug.
Muurgal Cumar.
Anigow, caydu maxay tahay? Caydu maxay tahay?
Ceergaa waa ku salaamaya,
In badan baa wallaahi billahi tallaahi Ceerigaaba awgii badan baa ka xishooday.
lama kala
Caawa waa ku jarjarayaa ee muurgal. Cumarow, adiguna fadhiiso. Ma dhammaysatay libaax laas qoreow? Libaax laas qoreow.
Sii daa, uu dhamaystay, sii daa.
Kugu jawaabi maya, ninka la hadal ama aniga la hadal.
Iska Cumar muuriga.
Labada ama Cumar la hadal ama aniga la hadal ilaa adigu.
Isaga halkaa soo doontay. War adaan kula hadlayaa ee muurgal niyow, isxijiyo.
Anigu su'aasha markaan weydiisto.
War maya, ma weydiinaysid.
Anigu waaba kaa tegayaa su'aasha.
Muurgal Cumarow. Cumarow, ma weydiinaysid, ma weydiinaysid. Aniga layguma dul sheekaysto, no.
Jilicsan.
Layguma dul sheekaysto aniga.
Ceergaabo marka hadduu ii jawaabo waa hadhow waa jawaabaya, soo maha?
Waar kun jeer ku soo noqo, meeg qaado, fadhiiso meeg haddaad doontid, meeg u fadhiiso.
Walaalo meeg inaad meesha Rabadaan migma jiro.
Waar rabadaan, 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 waar isxeji, waar isxeji niyow. Marka hore Waar marka hore ama la asluubsadaa oo la edebsadaa oo halkaa la fadhiistaa oo waxa laga hadlaya laga hadlaa, ama marka aad ragga afka la soo doonato waa la isxejiyaa.
Wallahi siyaasad baa ka hadlaya, siyaasadda.
Inaadeer, anigu ciidan baa tidhi waad leedahay, waa run, ciidan baan leeyahay, dowlad baan dhistay, dowladdaydaa mas-uulka ah. Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaydaamkaygaad ku jirtaa, aniga xaydaamkaygaad ku jirtaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn caawa anaa mas-uulka ah, anaa saxeexa waxa laalaya, waxa dunyaala, wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya iyo wixii khayraada iyo wixii waxbarashaa iyo wixii ciidana iyo wixii amniga iyo everything iyo wixii horumaraya haayadoo dhani anigaa saxiixaya caawa. Firdhiyaa saxiixaya miskiino. Ama Puntland baan hoos joogaadhe ama Somaliland baan hoos joogaadhe, Firdhiya qalinka dabadiisa hayo saxiixaya. Warsangeli baa kuu soo hadhay. Warsangeli shan meelood buu u kala fadhiyaa. Ciidankaagiina iyadoo maxastaadii iyo magaaladaadii bannaanka lasoo dhigay baa buuraha Galgala wiil asaagaay suldaankaagii baa wuxuu yidhi ciidamadayda waan kaxaysanaya. No buu yidhi, dan buurahaasaa lagu xoreynaya ku dhammaanaya. Maalintii buurihii laga soo dhammaadayna wuxuu yidhi Daacish baa ku soo noqonayso, saldhigyadii bay degayaan Daacish deganaayeen. Ciidankaagii halkaas saldhigyada burahaas, buraha dushooda lagu hayaa ciidankaagii. Maatadaadiina halkanay bannaanka taallaayo aan kaa kari laahay. Waryaahe, waatan magaaladeenniya aan qabsanno. Wiil asaagaa baad dhilifka saa ugu ruxasaa sidii sabeen oslan, dhiliq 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 dhiliqaad u leedahay. Markaasaad habeen walba nin browda oo dalkiisii dhistay oo dadkiisii dhistay oo hal
Kool baa soo galay baan u malanayaa. Cerigaabow, dee meeg baad wixiiba ka dhigteen adeere.
Maya, meeg ma Ha wada hadlaan horta.
Adeer, meega isagaa qaatay. Uuna nabadgeliyo.
Celinaya shardana ku dhiibaya inaad.
In adeer, meelna kama tirsanid. Inay Somaliland bay kuu socotaa oo waa kuwii shalayto dhaar ka taagaya calanka Somaliland. Inay Puntland bay fadhidaa, waa tuburaha haddii Ilahay kuree ku jirta. Wax alla wixii aad bayaan soo saartay, wixii aad baaq soo saartay meelna kama jiraan. Puntland iyo nin maamulkii Puntland waa SSDF, waa SSDF. Halkaasi kun jeerba iyagoo halkaa fadhiya waxay ku yidhahdaan Puntland SSDF baa dhashay, SSDF baana leh. Kuuma qurqursana, nin baa saa u daba ordasa, qalbadaa ku jaban. Dhulbahanta, Dhulbahanta, Cumar baad iskaga dayanaysaa. Dhulbahanta, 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 halkaasaad soo galaysaa, Dhulbahantaad iska qabsanaysaa. Niyow orodoo tolkaana midee, hubna la soo deg, waxna iska celi, ummadaha hubaysanna ka mid noqo. Markaa ila kaftano, ila googooso. Laakiin adoo mariya calasa oo wax laaliya waxa duyaal waxa isla haysaa ayan jirin, oo beelaha aan hubaysanayn ka mida oo masaakiina oo tobankii nina ciidanka ku ahaana haddii la ku shaqaysanayo, inaadeer ha isku kay dhererin, ha isku kay dhereerin. Nin markaad noqoto, ciidankaagana la soo baxdo, gobolkaagana nabadgelyo ka dhigato, meel la isu raacdo. Xitaa Somaliland haddaa isu raacdo waa raganimo, Puntland haddaa isu raacdo waa raganimo. Halkaa haddaad istaagto, gobol baad leedahay, gobolkaaga aad halkaa ka taagato, calankaaga Maakhir taagato, waa raganimo. Adigoo kun weji leh, kun weji adigoo leh oo aan dhaqan iyo ciidan iyo siyaasi midna midaysnayn baad waxaad doonaysaa habeen walba inaad Dhulbahantay halkan kalarka ku dhigtid.
Waniyo shame of you, niyo shame of you. Intaa iyo inka badan baanu kuu tudhannaa, waa kaa sariigananaa, waa kaa laandheeraynaa 24-ka saac. Sida ey cad loo dhigay baad adoo dhabaq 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 lena soo gashaa. Niyahow, is eeg adigu. Intaad qofka kale ceebihiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo problemadiisa eegaysid, adigu inaad kaaga eeg, adigu is eeg, adigu is akhri, bal is akhri adigu. Who are you? Kumaa tahay? Nothing baa tahay, zero baa tahay inaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, harti reerka ugu maqaanka liigta baa tahay. Oradoo niyow, isaastur adigu oo edaab yeelaniyo. Dhulmaantana habeen dambe magaciisa ha soo qaadi.
Ha ma dhamaysta marka muudka gal marka. Horta waxaan la yaabay nin dhulba hataa markuu siyaasad ka sheekeeyo. Bal ninkaas idhegeyso, adduunka intuu saaraa Dhulbahante. War anigu day markaa nin Warsangeli ahay 60-kii markii waddanka Ingiriisku, hadda Somaliland dhulkayga kuma doodo Sanaag. Sababta ugu doodo maxay tahay? 60-kii Suldaan Cali Shire awoowahay baa Sanaag ka talinayay, Warsangeli madaxuu ahaa. Bal hadda dhegeyso, heshiis buu Ingiriiska la galay. Boqoradda Ingiriiska waxa weeye heshiis la saxeexday inaan dhulka waxa weeye Ingiriisku ka talin. Bal hadda dhegeyso, isaga yaa u talinayay? Ninka hadda ilaa sheekaysa, sayidkii baa askari u ahaa. Sayidkii markuu jabay waxa weeye la jabiyena, dhulkii Ingiriis baa qabsaday. Bal hadda dhegeyso, dowladdii waxa weeye Suldaan Cali Shire 1986, 1886-kii, bal YouTube-ka hadda ku qor warqaddii Ingiriis ku qoray oo yiri Warsangeli satra idinku is xukuma, anigu kuma xukumayo, oo halkaa uu saxeexay. Baan hadda Somaliland la hortegi karaa, war karaa Ingiriiska warqaddaa kala saxeexnay waa tan. Bal adigu maxaad Ingiriiska la seexatay? Waa la dagaa sayidki yaa la dagaalamay? Sayidkii waa la dagaalamay, nin ogaadeena. Okay, sayidkii waa laga adkaaday, dhulkii waa la burburay. Muqdishaa tagtay, Maxamed Siyaad Barre waxaad u ahayd askari u ahayd, askari baad u ahayd Maxamed Siyaad Barre. Aniguna waxaan ahaa waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii dowladda federaalka. Qoorsheel baa iga dhashay oo 11, 15 sano madax waxa weeye Maxamed Siyaad Barre. Adiguna askari baad u ahayd, anigu ilaa madaxweyne ku-xigeen baan ka gaaray dowladdii waxa weeye ninka la yidhahdo waxa weeye Soomaaliya baan ahaa. Adiguna askari baad ahayd. Bal maxaad ku lahayd? Okay, tii ka soo gudub, dowladdii waa burburtay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa u soo gudubtaa waxa weeye Puntland baa la wada dhistay, Puntland baa dhistay, waxa weeye waanu wada dhisanay. 2007-dii baa orday deg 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 deg. Anigu Somaliland baa dhulka Somaliland baad keentay. Hal wasiir iyo, Ilaahay baa kugu dhaarshay, hal wasiir iyo hal xildhibaan. Anigu cadday cay hooyada was iyo xamatiid iyo hal wasiir iyo hal xildhibaan baad siisatay, Laascaanood oo dhan siisatay. Haye, bal intaad ciidankii intaad keentay oo waxa weeye adigii isdagaashay oo aad keentay baa waxaan ku yidhi hal wasiir iyo hal xildhibaan baad keensatay, baad siisatay. 2000 xitaa guddoomiye baarlamaanka waa lagu diiday. 2000 iyo waxa weeye haddeer ahayd 2012-kii baa waxa weeye Cira kugu feerayay, baarlamaanka kugu feerayay, lagu waxa weeye lagu siinayay. Intaa xitaa guddoomiye baarlamaan laguma siin hal wasiir iyo hal xildhibaan. 15-kii sano soo la haystay, 15-kii sano markaasaa garaadadaadii iyo isimadaadii kulli waxay u coday inay Somaliland yihiin. Qof iyo cod baad intaa kaar wada qaadatay baa waxaad tiri waxaan ahay Somaliland. 2023 baa waxaad tiri tolow Harte uu xoreeya, tolow Harte uu xoreeya. Haye, Harte uu xoreeya, waan ku xoreynay, isa Habar Jeclaanu kaa xoreyn. Anigu Ceergaabo waxa weeye igala dooday Ceergaabo. Anigu dhul warse. Bal maanta anigu hadda maanta xildhibaanada Somaliland hadda jooga qof iyo cod waxay ku leeyihiin Laascaanood baa looga coday, oo Buhoodlaa looga coday, oo Taleex baa looga coday, oo waxa weeye meel kasta intaasoo cod baa hadda Ciraa looga coday, oo Muuse Biixi baa looga coday, oo UCID baa looga coday. Wuxuu ku leeyahay hadda wuxuu ku dooday Isaaqi xildhibaanada hadda Somaliland ay fadhiyaa qof iyo cod Laascaanood bay ku soo baxeen. Dhulbahantaa soo doortay, waa ku xoray. Aniga haddeer maanta xildhibaanada Somaliland kuma lihi, uma codayn. Maanta waxay igula doodaan reer Somaliland ee Sanaag igula doodaan male. Wuxuu ka sheekaynayaa Ceergaabo. War Ceergaabo waa la wada leeyahay. Adigana dhegeyso, cayna baad lahayd oo degmada ugu weyn oo maalin cad lagaa diray oo gobolka Sool ku taala oo adiga lagaa diro lagaa qaatay. Maaragtay meel lagaga qaatay aniga adaa oo intaad oroday oo Ceergaabo weerar ku qaataa maanta soo carartay oo soo tagtay. Ma jeerteen baa hoos fadhida. Adigu waxa weeye goormaad adigu weligaa wax ma noqotay? Anigu waxbaa noqday. Anigu Puntland baan sharci dejintaan haystaa. Puntland dhulkaygu waa dhistay. Maanta waxa weeye 1000 wiil hooyo ay tolla ay Daarooda ma dhahayo, Hartiya ma dhahayo. Haddaan cid ku dagaalamay, dowladda Puntland baa ku dagaalamaya haystaa.
Dhulkaygii maanta waa ii xor, weligay horgal ma noqon. Ninka hadda Ceergaabo in adeerkiisu waa nin bahogaystaba, guddoomiyaha baarlama isagoo xildhibaan buu ku lahaa Somaliland. Waryaha waxaa lagu geeyey isxambaar wax la yidhahda lagu geeyey. Miiska intuu garaacay buu yidhi: "Shalay Morgan baa halka ka talinayay, maantana Morgan baa ka hay." Adoo dhulba hataa ma oran kartaa? Adoo Hargeysa jooga ma oran kartid. Waryaha ka kale oo ina Xaamud baa jooga oo nin Nuux Cumara wuxuu yidhi: "Adeer Faysal Cali Waraabe, maalin walba Daarood baad caydaa, maantana calaa hooyadaa ku yaalay," buu ku yidhi, "intaan goolka qaataan kula dhacaya." Ninkii boogasle muxuu ku yidhi? Adeer, meesha ta baarlamaanka intuu garaacay buu yidhi: "Shalay meeshan Morgan baa waxa weye ka talinaya, maantana anaa ka taliyo, hooyadana Isaaqoo wasa." Adigu ma oran kartaa? Ma oran kartid de. Inaadeer maantana Ceergaabo anigu weerar kuma qaadin. Ninka hadda, wallaahi, ninka hadda Bohogaystaba oo degan, waryaa, Ceergaabo waxaa loohan jiray Bohogaystaba iyo booliska dagaalamaya, Bohogaystaba iyo booliska waa loo bixiyey. Nimanka baa Ceergaabo may soo doontaan, Ceergaabo dagaal ka dhaco. 2 sanaa nimanka Nuux Cumar waxa weeye shidan iyo galiwato kula diraya, may Ceergaabo waxa weeye daandaansadaan, raadsadaan? No. Haddeeraa wiilal waxa weeye wiilkii Bohogaysta intuu Ceergaabo ku dhex dilaayey oo saa ugu dhex dilaayey baanay nin Warsigale saa u taabanayn. Adiguna intay kugu dhex dileen Ceergaabo oo kugu xabadayeen oo kugu dileen oo haldoorkaagii laayeen baad dad fiqifil iyo xoolala jooga dilaysa. Maantana intaad orday baa ka soo carartay. Kaalay dagaalka ila gal, kaalay waxa weeye ii hiili. Maxaa kugu hiilinaya anigu? See dagaal kuula galaa? Waryaa, iska daa wax kale, kuwii Warsagele kuu soo heliye, sugagii lagaa qabsaday kuu soo heliyaa, iyagii xabadda ku soo jeedisay. Anaa layga qabsay wiilashii Dubays ee Jaacoka ku jiro, manaan ogeyn baa moodi. Maxaanu dagaal ku diidana? Wiilashii Jaamaco kay lahaayee intii lagaa qabsaday, labadii suugoo lagaa qabsaday bay intay dib u soo furteen baa iyaga xabadda ku jeedisay oo tirisiya suugagan oo 15 casho ee garta ka socotay. Waxa weeye fiqifiliya loo fadhiyey oo layidhi waxa weeye odayaashii Warsigeliya war naga siiya inuu adeeryaalo weyda baryanaa. Wiilashii Warsageliya ka baryeen sugagay ka soo carareen, Dhulbaanta ka soo cararay, aad ka soo carartay, waxa weeye Ceergaabo ka soo carartay. Madadaa marka wax sheega kara sugagaagi baad ka soo carartay.
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Haa, marka inaadeer siyaasad kalama doodi kartid. Anigana bal waa kaas ninkaas, bal meeluu adduunka wax ka noqday. Khaatumada hadda uu sheegayso waa usoo gabagabanaya. Khaatumadu hadda sheegayo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistaa, madaxweyne ka ah Siinaayo, intuu Somaliland geeyo saxeexay, wuxuu yidhi: "Somaliland khaatuma wataa, ii saxeexa." Wuu saxeex. Khaatumada maanta lagu sheegayo saxeexda Hargeysu yaalla, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista, baa saxeexay. Hadda waxay ku leeyihin 2012 kala dhashay, 2012 dila dhashay wata Hargeysa la geeyay de. Somaliland xitaa way wadataa, saxiix bay wadataa. Waxay ku leedahay khaatumada soo khaatuma matiin dee inaad rabta shalay heshiiska la gasho la seexato inay Somaliland ka mid tahay. Xildhibaanada fadhiyada Hargeysa adaa qof iyo cod gobolka Sool ugu codeeyey oo gacantaada ku soo saaray u coday inaad Somaliland tahay. Ma shalay baad waalayd? Ma maantaad waalan tahay? Dadkii halkaa lagu laayey, Dhulbahantii ku dhintay iyo Hartigii ku dhintay, heelka u yimi Laascaanood adaa dilay. Because shalay adaa keenay, adaa lacag siistay, maanta adaa laayay. Anaa keenay aad keensatide, maxaa siisatay? Anuu haddeer Laas Qoray markaan Siilaayaa keenay, hub baan uga qaatay wax keligii. Hadda isagoo hadday keligii isagoo Siilaayaa soo kaxay, war reerkayga soo kaxayey waa keenay. Waxaan ku yidhi: "Ma maqlaysaa?" Xagee? Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa aniyow inaad Laas Qoray geysaan." Waxaan ku yidhi: "Waa yahay, maxaa siinaysaa?" Wasiir baan u baahnay. Haye, wasiirkan hoo. Maxaa u baahantay? Xildhibaan baan u baahay. Xambaar wuu ii magacaabay, qalin buu iigu magacaabay. Hub 15 gaari oo tigirkaayo laba dhuuboodlaa baan kaga qaatay. Waxaan ku yidhi xitaa qof Isaaqa kuma raacayo. Intaan soo kaxayo Laas Qori keenay baan ku yidhi: "Ma maqlaysa?" Haa. Soo magaalada kuma keenin? Haa. Diyaaraddaa raac. Markuu raacay calankii Puntland baa ka taagay. Laandheernimada ka waran. Hubkii baan uga qaatay, wasiir baan uga qaatay, xildhibaan baan uga qaatay. Reer magaalnimo caqli baa dee adduunka maskax baa shaqaysa. Adigu bal waa degmada Laasqoray keliya intaa uga qaatay, adiguna magaaladii gobolka dhan baad intaa keentay baa hal xildhibaan iyo hal wasiir siisay. Markaasaa rabtaa inaad siyaasad ka dushay. Maantana adiga waxaa isku haystaa hadda waxaad leedahay in aniga nin maanta iga soo horjeeda oo Warsagelaya oo Ceergaabo maanta iga soo horjeeda oo Somaliland la safar ma jiro oo hub haysta. Adiga maanta ina Cabaasho inaad adeerka halka ka qiraysanayn, intaasoo gaari buu wataa, wuu iga soo horjeedaayo, intaasoo wiil buu wataa, wuxuu wataa waxa weye 200 oo wiil oo anuu hor fadhiya. Waa in adeerka hadda maanta nin Warsagelayaan hay, maanta nin Warsagelaya iga soo horjeeda maanta xitaa Nuux markaa garab sare ha noqoto meeshaa degan, waxa weeye ha noqoto Bahogaystabe, hal ninoo maanta qoray ila hortaagan oo iga soo horjeeda maanta ma jiro. Ceergaaba iga soo horjeeda ma jiro. Ceergaabana inaad idhi ma degtid, annagay noo taalaa, amaanu Puntland ku gallo amaanu wax kale ku gallo, annagay noo taalaa. Laakiinse inaad taariikh weligaaba meel kamaada tirin. Shalayna waa kuu sheegay xagee ka talisay, ma taariikh beena waa sayidkii baad askari u ahayd. Maxay Siyaad Barre askari u ahayd? Anigu maxay Siyaad Barre madaxweyne ku-xigeenkii waxa weeye qoor.